Guddoomiyaha hadda wuxuu yidhi xildhibaanadaas haddaa ku jirteen waa is afgarannay, waa iska aragnay mooshinkii. Hadda waxaan caddaynayaa lambarka koowaadaan ahaa, meel aan isku afgarannay guddoomiyaha ma jirto. Marka asaa ka sugaynaa inuu nooga jawaabo.
Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keena waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshid aa jebisida aa isla xisaabtanno, annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaano waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamisid, horta inaa isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyey inaad sheegtid aan kuu soo qornay. Annaga ilaahay waxaa nahay moogtaa xildhibaano mooshin saddex jeer tiro ka badan aan kuu soo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan ugu hogaamisid oo ku ogolaano oo aadna hogaamisid, see ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaa kaa rabaa guddoomiye, sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkaya hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkia la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixa. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannaha kuwaani aana mushaar loo haynin? Ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaa maalin Ilaahay keen waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga lahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyeyna aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan uu ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafi aa naga siisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha wuu mahadsan yahay, dhammaan xildhibaanada, wasiirka iyo ku-xigeenadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan sakangareeyo, sidoo kale caddeeyo xildhibaanadii igu horreeyey siday sheegeen, weli inaan uga fadhino guddoonka mooshinkii aan u gudbinnay ee ku saabsanaa isla xisaabtanka baarlamaanka gudihiisa, maadaama ay soo noqnoqotay jebinta xeer hoosaadka. Sidaa ogsoon tihiin, shalaydaana waxaa naloo soo diray ajandaha 2 saac, inta ka horreysay 9 saac, 10 saac aa naloo soo diri jiray oo aan dhammayn wakhti 24 saac sida ku qoran ka yar ayaan haysa jirnay ajandaha dhan. Sidoo kale waxaa ogsoon tihiin in maalin kasta xildhibaanadu ka doodaan qodobo cadcad oo xeer hoosaadka ku yaallo oo la jebiyey. Guddoomiyaha hadda wuxuu yidhi xildhibaanadaas haddaa ku jirteen waa is afgarannay, waa iska aragnay mooshinkii. Hadda waxaan caddaynayaa lambarka koowaadaan ahaa, meel aan isku afgarannay guddoomiyaha ma jirto. Marka asaa ka sugaynaa inuu nooga jawaabo. Qodobka kale aan raba inaan u gudbo waxay tahay, ciidamadeenna waa ogsoon tihiin waxay qaataan, gaashaanlahayna iyo kabtankeenna mushaarkay qaataan waa og tihiin. Xalaydaana waxaa lay sheegayey in ciidamo qaran oo qaarkood muxuu ahaa heer kabtan gaarsiisnaayeen inay muxuu ahaa ku fikireen inay muxuu tahriibaan mushaarka ay qaataan darteed. Marka ma ka fikiri karnaa in ciidan hadda la leeyahay heshiisyadaasuu gelayaa, hantidaasuu qaadanayaa, qarashkaasay qaadanayaan laga fikirayo la leeyahay? Marka waxaan leenahay runtii timirtii horeba dablowwa. Marka ciidamadeynaa u baahan daryeel inaan annaga isa soo dhisno oo marka hore aan annaga xaggayna haddaaba deennala ku leeyahay maxaan samayn karnaa? Qodobka koowaad sidoo kale waxaan ka leeyahay oo la leeyahay waxaa muxuu ahaa lagu ciidankan heeganka waxaa loola jeedaa ha la yidhi ciidanka lagu dhisay qodobka labaad ee brotokoolka lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa. Mana hayno brotokoolkii naftirkiisa. Marka waxaan leeyahay sharciyada naloo keenayo marka hore ha laga soo baaraan dago. Waa mahadsantihiin.